In la baafiyo oo la idhaa xildhibaan hebel baa la raadinayaa oo mushaharkiisa u xalaashan kari waayo oo wixii ubadkiisa uu siinayay uu xalaashan kari waayo, maanta waa ayaan daro. Waxa taa ka sii nasiib xun maanta inay ku taagnaadaan miisaaniyaddii qaranka ee askariga ciidanka ah.
Waxaa la arkayay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada gole baarlamaan, adigoo fadhiya kuraasta xildhibaanada lasoo doortay. Yaa awooddaa ku siiyey inaad halkaa fadhiisatid?
3 sano iyo saaid baan tilmaamaya xukuumadda dhaliisheed. Maanta mucaaradkan sheegayna yaan la qariibsan, yaan waxa weeyaan toosinba wax kasta oo dhaliil kasta oo aan jeedinayn toosin bay ka tahay.
Maxamed, hore waxaad ahayd xoogaye ku-xigeen xisbiga UCID ka tirsan. Xilkii xoogaye xogeymin baad ku fashilantee, ma xildhibaan golaha wakiilada masiirka Somaliland matelaya baad noqon kartaa baad isleedahay?
Maanta waxaan doonayaa inaan hal qodob aan bayaamiyo. Halkaa qodob maanta wuxuu ku saabsan yahay qolyihii golaha wakiilada ee shacabku aynu ogeyn intaasoo milyan doorashadiina ku dhacday, aynu ogeyn shacabka intaa la iskugu soo baxay oo intaasoo qof oo waxa weeyaan oo kun oo boqol oo kun oo qof u codeeyeen ee hooyo lahayd ee miskiin lahayd ee maanta ay codkooga u hureen, maanta codkaasi inuu khasaaray. Shacabkii soo baxay ee waxa weeye cadceedda iyo bacadka inta badan taagnaa, maanta tacabkoogu wuxuu ku dambeeyey in golihii furmi kari waayey. Waa ayaan darro iyo waa nasiib darro in maanta golihii lagu taabay laslahaa waa golo wakiilo noqon doonaa ee waxa weeyaan isbeddel baad ayaad arki doontaa, maanta in la nacayo doorasho in la qabto. Isbeddelkii wuxuu noqday inama yaro kun ku soo baxay in khaatiyaan laga istaago, golihii soo xaadiri waayaan, maalintii golaha imaadaana feedhi toontooba isla dhacaan. Golihii wuxuu isku beddelay gole la raadiyo oo maalin walba la baafiyo, xildhibaanadii la baafiyo isku beddelay. Waxaan ogay saddexdaa sana iyo saa'idka ay fadhiyaan inaanay wax weeyaan aanay dalkaas maanta u sheegin karayn waxay dalka u qabteen. Waxaa nasiib daraa maanta in golaha aad arkaysaan maanta intaa leeg ee 82-ka ah rag badanoo mas-uulaha ku jira, rag badanoo dalka ku culus baa ku jira, rag badanoo waxa weeyaan qiyam loo sharaf leba ku jira. Laakiin xildhibaanada qaar, qayb ka mid a xildhibaanada maanta waa ayaan darro, waa nasiib darro in maanta waxa weeyaan la baafiyo oo laga baafiyo TV-da laga baafiyo. Weli maynaan arag taariikhda marka Soomaalida dib loogu noqdo 1960-kii dowladnimada la qaatay, dowladdii ugu horreysay la sameeyey ee midowga ahayd, baarlamankeedii marka kasoo bilow Soomaalidu ay bartay dowladnimada ay baratay, maanta maalin ay ka ayaan xun yihiin golaha baarlamanka maanta la doortay maanta ma jirto. Abidkee dhul Soomaali lasoo heli maayo baarlaman lamada keenin. Shantii Soomaaliyeed marka dib u eegtaan baarlamankii taariikhda soo maray adduunyada, weli maynaan arag wax la mida kuwan taariikhdana weli history kumaynaan arag. Waxa isugu yimid ciyaal food madow oo kuwa food madow baa qaarkood aqoon leeyihiin oo qiyam leeyihiin oo sharaf leeyihiin oo meel wanaagsan ka soo kacay. Qaarkood baa waxa weeyaan inun khajila oo dhaartiyo kitaabka Ilaahay gacanta loo saaro un garta. Weli waxaanoo kale mayna arag, dunidana kumayna arag. In la baafiyo oo la idhaa xildhibaan hebel baa la raadinayaa oo mushaharkiisa u xalaashan kari waayo oo wixii ubadkiisa uu siinayay uu xalaashan kari waayo, maanta waa ayaan daro. Waxa taa ka sii nasiib xun maanta inay ku taagnaadaan miisaaniyaddii qaranka ee askariga ciidanka ah ee dalka waxa weeye u halgamayay maanta halkaa cadceedda u fadhiya, miisaaniyaddiisa iyo mushaharkiisa gacanta ku hayaan. Inay maanta doonayaan inay sarriftaan oo googooyaan mushaharka mid kastaaba wax yar uu doonaya gunno loo xidho, ay madaxweynaha iyo xukuumadda ugu kacsan yihiin. War goormay noqdeen wasaaraddii maaliyadda ee miisaaniyaddii dejinaysa iyo goormay noqdeen markay wax ka beddel ku samaynaya intaa leeg? Waa aad aad ba waxyaabaha ka tiqsisoonsa markaad aragto ayay ka mid tahay. Inagoo la yaaban cayda iyo aflagaadada ciidanka ay ku hayeen qaarkood xildhibaanada qaar, maantana waxay ku dareen oo maantana waxa weeyaan kaba sii xun oo aynu arkaynaa in maanta haddana mushaharkii ay kaga daba yimaadeen ciidanku qaadanayay.
In mashaariicii dalka waxa weeyaan kaabista iyo waxa weeyaan dhaqaalaha dalka lahaa ee mushaaraadka intaasoo dowladda shaqaalaha ay dowladda u shaqeeya maanta mushaarkooda gacanta ku hayaan oo laga bari lahaa waaba kaalo ansixiya. Weli taariikhda ma hayno, inayna soo mari maayaan baan filayaa kuwa lamida kuwan. Waxaa si guud ula hadlaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, nimankan waanu baranay waxay yihiin. Maalinta shantaas sanna ay u buuxsanto, hal habeen nimankaas yaana usu dhixin golaha wakiilada. Haddii laga horeysiin karayo nimankaa in la kala diro sanad ka hor, in la kala diro. Ma istaahilaan golaha wakiilada nimankaas inay idhahaan xildhibaanaan nahay, magaca ay qaadaan ma istaahilaan. Loogumana yeeri karo inay nimankaas xildhibaan yihiin. Habeenkii leyla way qaylayaano, meel bay fadhiyaan, mar fashay fadhiyaan. Maalintii o dhanna way soo shaqo tegi kari lahayn, ka goluu furmi laayay iyagoo guriga hurda. Dalka kama maqna, fasax kuma maqna, cudurdaar ma laha. Waxaan si adag ula hadlayaa, weliba tilmaamaya nimanka shirgudoonka u ah golaha wakiiladu. Gaabka intaa leeg iyagaa sameeyey. Fartoon iyo waxa weeye iyo cidda ka hooseysa maanta halkaa fadhida. Nimankan waa in waxa weeye tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadaan. Maanta in laisla soo gaadho miisaaniyadda ansixiya oo lala barya nimankaas may ahayn. In nimankaa la yidhaha soo shaqo taga may ahayn. Hadday sidaan ku sii socdaanna, waxaan ka codsanayaa xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo waxa weeye weliba shirgudoonka in waxa weeyaan golaha wakiilada la kala diro oo doorasho degdega la galo oo golo cusub la doorto, mas'uula la doorto. Waayo sidan kuma shaqayn karaya. Waxa ka sii daran weliba taasna soo socota, bulshadana aan u bayaamin doonaa. Waxaan ognahay in heshiiskii MOU dhammaaday, in July 1st July maalmaha ugu horeeya la saxiixi doono, in madaxweynaha qaranku waxa weeyaan qalinka ku duugi doono, in dalku noqon doono dal waxa weeye maanta Qaramada Midoobay ka mida, United Nationka, African Unionka iyo IGADba, oo aynu ka mid noqon doono dalalka caalamadooda ka babanayan dunida kale iyo dalalka kale. Maanta waxaan ognahay inay jiraan xildhibaano golaha wakiilada ku jira oo maanta mashruuc ku qaadanaya si MOU-ga baajin lahaayeen. Waxaa jira xildhibaano ka mida golaha wakiilada oo mashruuc ku soo qaadanaya sida deegaanada imika degan ay u kicin lahaayeen. Waxaa jira xildhibaano hore u kiciyey ciidamada waxa weeyaan dadka waxa weeyaan gobolka bariga u kiciyey baa jiray, ciidamada huwan soo taageeray baa jiray. Qaar ka mida maanta oo ku jira golaha wakiilada oo basaas u ah cadowga shisheeye oo aan kala garanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqa waxa ay ugu leeyihiin ayaa golaha wakiilada ku jira. Nimankaa maanta haddaan halkaa fadhiyi lahaa madaxweynuhu fadhiyo, hal habeen wallahi inaan golaha wakiilada u dhexin, hal habeen oo dambe inay mushahar qaateen. Iminkana waan ku dardaaraya madaxweyne, waxa le mudan madaxweyne, nimankaas ma istaahilaan inay xasaanada intaa leeg huwanaadaan, qaranka inay matalaan ma istaahilaan. Haddii sanadko haddii laga qaadi karayo nimankaasoo la kala diri kara, hala kala diro. Bulshadana waxaan sheegaya nimanka doortay waa kuwa golaha wakiilada doorteen ee tabaysaan leeyihiin maanta golaha wakiiladan dooranay. Nimanka caynkaasa maanta weeyaan ee cadowgiina u shaqaynaya, ee waxa weeye nimanka maanta dalka ninka diidan in lagu aqoonsado, ninka diidan inaad noolaato, ninka intaasoo dal 58 dal baa la tarinaya intuu maray imka Xasan Sheekh Maxamuud kor way u dhaafaysaa 50 dal imika intuu loobi ku sameeyey uu isleeyahay heshiiska ka hor istaag. Waxaa la mid ah ina Cumar Geele oo aynu ognahay oo isna tallaabadu maalin walba qaadayo oo uu kaga soo horjeedo heshiiska, ay intaasoo loobin isku kaashadeen nimanka inta Jabuuti tageen loobinka lacagta ka soo qaatay mashruuca, hadday madax dhaqameed noqoto iyo hadday noqoto ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland lagu ogi. Somaliland way og tahay, waana la sheegi doonaa, waa la bayaamin doonaa haddii intaa waxa weeyaan ay salka dhulka dhigi waayaan. Haddii kalena in lagu simo ma waxa in la kala dira wanaagsan. Maanta aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, nimankaas bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland il gaar ha ku eegto nimankaas. Shalay toole nimankii waxa weeye halkaa kasoo taageeray waxa weeye nimanka Somaliland soo weeraray, maanta inay waxa weeyaan haddana ay golaha wakiilada jooga xasaanada kuwan taageerayay. Nimankaa maantana jab bay soo wadaan. Nimankaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwaas isha ku eega. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay nimankaas soo shaqo tegi waaye gacanta isha ku eega oo farta ku fiiqa. Waana ayaan daranay hadday nimankaas ka qaban kari weyn. Intaasaan bulshadana leeyahay. Wabillahi tawfiiq, salaam alaykum, aad baa mahadsantahay.
Maxamed, waxaa inta badan lagu arkaa adoo xisbiyada mucaaradka guddoomiyaasheeda Faysal Cali Waraabe, Ciro iyo xildhibaanada mucaaradka ee golaha ku jira dhaliilaya. Bal bulshadu waxay isweydiinaysaa ninkan mar kasta hadlaya ee dadka mas-uuliyiinta isku dhereerinaya muxuu yahay, muxuuse qabtaa, awooddan yaa siiye oo xildhibaanada ku dhaqliilaya, muxuuse bulshada Somaliland ka duwanay maadaama aanu xil hayn?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq ii siinayaa inaan u hadli karo si xor aan u hadli karo. Shalay mucaarad baan ahaa, mucaarad baan ahaa, xusbiga UCID baan ka tirsanaa. Maanta waa madax bannaan oo cid kama tirsani.
Shalay xukuumaddan dhaliilayay, waan toosinayey, wixii toosin lagu lahaana waan tilmaamayey. Maanta mucaaradku hadday maanta warbaahinteena qaar waxaa nasiib daraa in iyagoo soo socdo dhexda lagala hadlo, mucaaradku kala hadlaan oo yidhaahda ninkaa haw tegina. Waxaa nasiib daraa mucaaradku inuu maanta maalintan hadlo, lacagu duldhiga warkayga uu telefishinada qaar waxa weeyaan warka dib looga saaro. Aad baan uga xumahay, aad baan idinka idiga mahadnaqaya hal adeegiina iyo cid kastoo aad ka duubsan dhex u tihiin. Waan idigu dardaaraya inay cid walba dhex u haataan. Waxaan se kuu sheegaya, anuu waxaan u ahay dhex baan u ahay. Wixii dhaliil aan u arko haddaan xukuumadda arkana waan sheegaya, haddaan arko xisbiyada mucaaradka maanta wax ka khaldan yihiinna waan sheegaya. In badan 3 sano iyo saaid baan tilmaamaya xukuumadda dhaliisheed. Maanta mucaaradkan sheegayna yaan la qariibsan, yaan waxa weeyaan toosinba wax kasta oo dhaliil kasta oo aan jeedinayn toosin bay ka tahay.
Waxaa la arkayay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland u jeediyay labada gole baarlamaan adigoo fadhiya kuraasta xildhibaanada lasoo doortay. Yaa awooddaa ku siiyey inaad halkaa fadhiisatid?
Waxaa nasiib daraa, waan ku celinaya mar kale mar labaad, golaha maan kursi maan fadhin horta marka hore xildhibaan leeyahay. Waxaan se kuu sheegayaa, waxa baneeyey dadkii meesha shaqada lahaa. Watan maanta ka hadlay nimanka shaqadoodii gabay ee maantana soo loo taaglaayay kaale soo shaqo taga. Maanta xaq waxaan u leeyahay inaan golaha ka soo xidho albaabadu soo laabo. Adna fadhi baad sheegaysaa. Aad baad mahadsantay.
Awoodda ayaa ku siyaad golaha kusoo xidhaysay? Ilaa annagu ma ogin xil aad xukuumadda Somaliland ka haystay ama darajo kuu qarson, ma darajo kuu qarson?
Xukuumadda iminkana waan ku celinaya. Xukuumadda waxaan farayaa, awooddeeda hadday tahayna, mid baan kuu sheegaya, awooddeeda hadday tahayna waan kala diri lahaa. Aniga imay fadhiyeen halkaas baan ku habeen may habeenku habeenkumay soo kala laheen, aroorkumay soo kala laheen oo may soo shaqo tageen. Haddaan maanta kursiga madaxweynaha fadhiya baan ku at the same time iminkana golaha wakiilada leedahay awood kuu siiyey, awood waxaan u leeyahay hadalkayga inaan xukuumadda gaadhsiiyo, aan furay nimanka caynkaas inaan waxba laga duubi karin, nimanka caynka inaan waxba laga dhegeysan karin. 3 sano iyo googa fadhiya aan hal xeer dalka kusoo kordhin.
Maxamed, hore waxaad ahayd xoogayo ku-xigeen xisbiga UCID ka tirsan. Xilkii xoogayo xogeymin baad ku fashilantee, ma xildhibaan golaha wakiilada masiirka Somaliland matalaya baad noqon kartaa baad isleedahay adigu? Fikirkaasa kaa dhanaa adigoo xilkaa ku fashilmay.
Intii aan ku jiray xisbiga UCID, fashilkaadaa sheegaya, fashilkaadaa sheegaya.
Lagaaga eriya haddaa xilkaad haysay?
Xisb dee eeg iyo haddaan sii furfuro way xumaanaysaa. Ma doonayo wax sii qodqodo, ma doonayo. Hadalka maya, hadalku wuxuu ku qurux badan yahay sartu ku qurux badan yahay. Xusbigu waa xusbigayga UCID, waa waxa weeye waa xusbiga sharaf igu mudan yahay. Faysal iyo wixiina dhex maran halkan kama sheegayo. Xusbigaana ani aflagaadayga ma gaadho, waxa dhaliila uma hayo, sharaf iga mudan yahay. Waa xusbigayga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa xusbiga nagu jecel weeye. Maxaa kale ma jira? Intaas weeye. Ha.